Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, mali wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Israa'iil ma waxay dhowaan si toos ula wareegaysaa badaha Somaliland? Ciidanka badda Yuhuudda miyaasa soo caga dhiganaya Berbera? Warar kala duwan oo sheegaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolka Saaxil iyo xogtii ugu dambaysay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo si aan horey loo arag loogu soo dhaweynaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Natiijada doorashada dalka Etoobiya lagu dhawaaqay iyo xisbiga Barwaaqo oo afar meelood saddex meel helay codadka ugu badan ee laga dhiibtay gudaha dalka Etoobiya dhowaan guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in cilaaqaadka Talaabiib iyo Hargeysa uu yahay taariikh cusub oo qormaysa, cidina daah saari karin, xaqiri karin, indhahana aan laga qarsan karin guud ahaan. Warbixin lagu daabacay wargeeska Kan News ee ka soo baxa Talaabiib ayaan faahfaahinaya. Wafdigii ka socda dowladda Iiraan oo isaga baxay wadahadaladii ay la lahaayeen Maraykan ee ka socda magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, sida lagu sheegay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan. Trump oo mar kale weerar xoogan ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kuna tilmaamay nacas aan garasho lahayn, halka Netanyahu uu ku dhawaaqay in dhammaan fariimaha ka yimid Maraykan, Iiraan iyo cadowgiisa kalab uu ku sheegay in jawaab uu ka bixi doono. Siduu ku dhawaaqay waxa uu yidhi: "Waxay igu dhaheen ha gelin Rafa, waan galnay. Waxaa leegu yidhi ha weerarin Xisbullah, waan weerarnay. Iiraan waan weerarnay. Qasa iyo Lubnaan iyo Suuriya sidoo kale waan weerarnay." Taasoo muujinaysa in Netanyahu uu ballaarinayo markaan dagaalka Bariga Dhexe. Shirkiisa jireed qodobada ku xusan ayaan eegaya. Waa 22-ka bisha Juun 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Israa'iil miyaa soo gelaysa dekedda Berbera marka loo eego warbixinada laga qoray iyo wararka xasaasiga ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan ciidanka Israa'iil ee baddana lagu wado inay dhowaan soo galaan gudaha Somaliland, marka laga soo tago inay keenayaan maraakiib dagaal, gujisyada halista ah iyo qalabka militariga? Saacadihii ugu dambe lasoo dhaafay warar togan iyo warbixinno ayaa sheegaya inay Israa'iil si toosa u qaadatay, yacni inay u qaabayso inay la wareegto ee dhammaan amniga istaraatiijiga ku saabsan marinbiyoodka badda Caskulaala ee Baabulmandab, iyadoo indhaha lagu hayo magaalada Berbera, dekedda muhiimka ay ku taallo. Wararkaasi waxay sii xoogeyseen kadib booqashadii iyo furitaanka safaaradda Qudus iyo socodkii Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta Israa'iil iyo midda sidoo kale ee caalamka ayaa siyaabo kala duwan u tabinaya dhaqdhaqaaq la xiriira iskaashi sirdoon, mid military inay ka socdaan dekedda Berbera, halka warar kale ay tilmaamayaan in Israa'iil ay doonayso joogitaan istaraatiijiya oo u dhow marinbiyoodka Baabul Mandab, meelaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamka, inay samayso weliba muddo 30 maalmood gudahood ah. Somaliland si rasmiya ugama hadal arrintan dekedda Berbera oo muddo dheer ahayd goob quwadaha waaweyn ay danaynayaan juqraafi ahaan, dhacdana ee dhinaca marka la eego aagga aan ka fogeyn Baabulmandab iyo marinka ama marinada ganacsiga u dhexeeya ee Yurub, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Afrikaba. Khubaro fara badan ayaa aaminsan haddii Israa'iil ay hesho joogitaan rasmiya oo sirdoon iyo mid militariyo joogta oo ku yaalla Berbera, inay si weyn u kordhi doonto awooddeeda la socodka dhaqdhaqaaqa badda Cas, gaar ahaan ee xilliga ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka.
Weerarka kooxda Xuutiga Yemenna xilli walba la filan karo, waa marka loo eego xogaha rasmiga ah ee hadda soo baxaya. Ilo sirdoon ayaa tabiyey in Israa'iil ay baarayso suurtagalnimada joogitaankeeda badeed xarumo taageero ku yaalla Berbera, ee inkastoo la xaqiijin ee dhammaan nooca uu noqon doono iskaashiga difaac. Xiriirka amniga Israa'iil iyo Hargeysa ayaa sii ballaaranaya, waxaana la filaya inay Berbera noqoto xarun loolan ay ku sameeyaan dhammaan dalalka gobolka, gaar ahaan dalalka doonaya ee inay saameyn ku yeeshaan Geeska Afrika. Warar fara badan ayaa xaqiijinaya joogitaanka sirdoon iyo wada shaqaynta amni oo sii xoogaysanaya inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya inay soo dedejiyaan in dagaalka Bariga Dhexe u soo wareego Geeska Afrika, marka loo eego warbixinada laga qoray iyo dabagalka xogaha. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada natiijooyinka qaar iyo filashada laga qabo dhammaan xogaha la isweydaarsanayo. Qodobkaas ayaana ah qodob aada u xooga marka la eego wararka hadda soo baxay. Dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Natiijada doorashada dalka Etoobiya ayaa lagu dhawaaqay, waxaana hogaaminaya xisbiga Barwaaq ee talada haya. Abiy Axmed xisbigiisa ayaana hogaaminaya ee 90% kuraasta baarlamaanka ee dalka Etoobiya. Guddoomiyaha markaasi guddiga doorashada ee NEBE ayaa sheegtay in xisbiga talada haya uu helay 438 kursi oo ka mid 486da kursi ee golaha uu ka kooban yahay, sida ku cad natiijooyinka rasmiga ah ee doorashadii dhacday 1da bishan Juun. Abiy Axmed oo xilka hayay tan iyo 2018kii ayaana u muuqanaya inuu dalka Etoobiya hogaami doono 5ta sane soo socota, taasoo muujinaysa inuu mar kale helay guul doorasho ee ku dhowaad shan meelood afar meel codadka doorashada, taasoo la dhihi karo waa qodob suurtagal ka dhigaya in Abiy Axmed mar kale uu ku hogaamiyo natiijada doorashada Etoobiya, marka la eego warbixintay ku dhawaaqeen guddiga doorashada, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qaba isbedelada dhacaya iyo sidoo kale natiijooyinkii laga fila karay doorashada Etoobiya. Iyadoo iminka ay soo baxayaan warar kala duwan, haddana waxaa jira isbedelo toos ah oo suurtagal ka dhigaya in la xoojiyo aragtida markaasi ku saabsan arrimahan. Dhinaca Somaliland ayaan ku laabanaya. Madaxweynaha Somaliland ayaan si aan horey loo arag loogu soo dhaweynayaa magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal, iyadoo xogtu sheegayso in ay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in duulimaadyo toos ah ay ka yimaadaan Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan sheegay in duulimaadyo toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Hargeysa dhowaan la bilaabi doono, inkastoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah iyo diyaaradaha duulimaadkaasi samaynaya. Sida ay qabaan dadka la socday, qorshahan ayaa wajahaya caqabado sharci, kuwo farsamo, maadaama Soomaaliya ay maamusho hawada caalamku aqoonsan yahay. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkan ka sheegay waraysigii dhowaan uu siiyey wargeeska lagu magacaabo i24 News intii uu ku sugnaa Israa'iil, halkaasuu kula kulmay mas-uuliyiinta Israa'iil, isla markaana uu kala hadlay xiriirka cusub ee Hargeysa iyo Talaabiib. Somaliland ayaa duulimaadyadan u aragta tallaabada xigtay xiriirka, balse duulimaad toosa oo Talaabiib iyo Hargeysa kuma xirna oo kaliya rabitaan siyaasadeed ayay qabaan falaqeeyaashu. Waxayse u baahan tahay ogolaashiyo hawada, qorshayaal duulimaad, caymis cayiman iyo nidaamyo caalamiya oo Soomaaliya ay ku leedahay door muhiim. Inkastoo Somaliland ay maamusho garoonka Cigaal iyo garoomada kale, haddana duulimaadyadu waxay ku shaqaynayaan gudaha aagga hawada ee Muqdisho laga maamulo. Inkastoo diyaaraduhu ay mari karaan wadooyin kala duwan si ay u degto Hargeysa, haddana waxay u baahantay inay hesho hawada. Nidaamyada caalamiga ah ee u aqoonsan yihiin Soomaaliya. Sharciyada duulista caalamiga wuxuu dhigayaa in dal kasta uu leeyahay awoodda hawada ee dhulka ee ka sarreysa, waxaana loo baahan yahay ogolaashiyo si loo isticmaalo. Sidaas ayaana duulimaadyada joogta ku kala safri karaan booqashooyin hawada ah. Taas ayaana ah qodobada saameynaya. Almuhiim, Cire ayaa dhowaan lagu soo dhaweynaya garoonka Cigaal, iyadoo boorarkiisa laga taagay Taasoo muujinaysa marka la eego ee dhammaan isbedelada la filo karo ee ku saabsan soo dhoweyntiisa. Qodobkaas ayaan dib ka faahfaahinaya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo la hadlay wargeeska lagu magacaabo Kan News ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ku sheegay in taariikhda abid ay tahay markii Somaliland iyo Israa'iil xiriirkoodu heerkan uu gaaro, sida uu sheegay Bakaal, taasoo muujinaysa fariinta uu diray inuu ku markaasi faahfaahiyey isbedelada dhacaya, doorkiisa ku saabsan natiijooyinka arrimaha siyaasadda iyo cilaaqaadka diblomaasiyadda. Qodobkaasna dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka Bariga Dhexe ayaan eegaynaa. Wafdigii ka socda waddanka Iiraan ayaa ka baxay goobta wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee dalka Switzerland, iyagoo ka soo horjeestay hanjabaad ka timi Trump, sida lagu sheegay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Trump ayaa horey ugu hanjabay inuu Iiraan weerari doono haddii aysan joojin taageerada ururka Xisbullah ee ku eedeeyey in qalalaasahaasi ay ka wadaan gobolka, taasoo muujinaysa in mar kale la galay dagaal aan laga baaqsan karin marka la eego natiijooyinkiisa. Dhinaca kale, wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya in Trump oo la hadla wargeeska Fox News uu si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku sheegay kuwo aan xishoon awoodin inay xal u helaan dagaalka ay kula jiraan Xisbul, laakiin uun ay doonayaan inay wax dilaan. Israa'iil waan ka niyad jabay, wax tallaabo ah kama qaadi karaan Lubnaan iyagoo aan dhismayaal burburin. Waxaan ku dhownahay inaan arrinta Xisbul u daayo Suuriya, isla markaana aan awood dheeraad siiyo madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac, kuna taageero dagaalkaasi xalkiisa. Sidaas ayuu ku sheegay warbixintiisa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Haddaba ee madaxweyne Trump ayaa dhaleecayn kulul u jeediyay Israa'iil iyo sidoo kale hogaamiyahooda, isagoo ku sheegay inay ku guuldareyseen inay xal u helaan dagaalka kala dhexee Xisbullah. Trump ayaa sheegay in Israa'iil wax tallaaba haddaysan qaadi karin, laakiin loo baahan yahay in isbeddel dhici karo, balse dhanka kale marka la eego natiijooyinka arrimahaasi ay suurtagal ka dhigayaan dhammaan tallaabooyinka la qaado in lagu qiimeeyo hadba xaalku siduu yahay. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: "Waxay igu dheheen ha gelin Rafah, laakiin waan galnay. Waxa laygu yidhi ha weerarin Xisbullah, laakiin waan weerarnay, awood ayaan leenahay. Waxay igu dhaheen ha ku duulin Iiraan, laakiin waan ku duulnay." Netanyahu waxa uu diiday inuu ka baxo Lubnaan, Suuriya iyo Qas xilli heshiiska Bariga Dhexe fashil uu wajahay, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dhammaan rajada ku saabsan wadahadallada iyo sidoo kale natiijooyinka tallaabooyinka la eegayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Kulan wanaagsan, mar kale soo dhowaada.